Asalaamu calaykum dadkaygii eegana waa gabadhiina edebsan Irikaba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin. Maanta maxaa inoo wadaa? Juicekan oo mataqaanaaye skincarekeena u fiican, oo hadaa cabtid juicekan mataqaanaa aadan u baahanaynin skincare inaa marsatid, oo mataqaanaaye glass skinka maalmaha laga daba dhacay ee kareemadii adduunka iyo adduunka la iskugu waxaynayo. Juiceka dhan ee ka dambeeya wejigaaga iyo jirkaaga oo dhan, wejiga keliya ma ahe, jirkaaga dhan muraayad laysku daawan kara ka dhigahayo baa maanta inoo soo helay. Idinkana kuwa aad taqaaniin ila soo wadaaga insha Allah, anakana idinla soo wadaag. Inta ciidda ka harsan waa inay mataqaanaaye nafta dhan laga shaqeeya, dee cibaadadii dhinaceedii iyo mataqaanaa jirka quruxdiisii iyo yaa hala kaco walaalayaalo, fadhiga halaga kaco, hala iska shaqeeyo. 2024 lagu jiraay, jiko keliya aan lagu jirin, hala soo baxo. Juicerkana waxaan ka dalbaday Amazon. Juicerada way kala waaweyn yihiin, way kala qaalisan yihiin, balse aniga mida aan dalbaday waa tu yaroo raqiis ah. Gurigeyga spacekiisa ani number one ku xisaabtamaa. Waxaan jeclahay mida kaleetoole, ani waxa dadka qaaliga ah jecel maba ihiba. Ma ogi haddaan guri weyn haysan lahaa mataqaanaa inaan jeclaan lahaa, ma ogi, balse waxaan jeclahay wax yaroo beri ka maalin haddii mataqaanaa aan iska bedelo oo kale aan lacagtiisii ka maarmi karoona khasaarin karinoo dee aan wax cusuba indhahayga u roon aan soo iibsan karo maanta, aan ku bedelan karo. Laakiinse wax qaali hadaa maanta soo iibsada, maxaan dhihi, ma tuuri karo, indhahaygana way ka fara badan. Ani maxaan rabaa marka inaan iska bedelo wixii, beri wax cusub, saa dambe wax cusub oo lacagtiisina aan cunay, dee aan isticmaalay. Hadda juicerkan maxaan soo siistay? $60 aan soo siistay. Haddaan haysto sanad oo kaleetoole, 60-keedii dollar already waaban dhamaystayba. Haddayna iga xumaanin waan haysani, laakiinse haddii tu kaloo ka fiican ay soo baxdo ama tu kaloo ka qurux badan ay soo baxdo, taa kalean ku bedelanayaa. Marka juicerkana ii timaaday aan Amazon ka dalbaday, saygeygii baa dhahay, "Please ii furfur aan ku duubo," si aan mataqaanaa dadka haddii ay ka helaan juicerkan inay soo iibsadaan insha Allah. Waa juicer koley aada uga helay aniga, si fiicanna wax u shiideyso. Marka soo dhawaada dadkaygii, bahashii baan tirinaynaa intii ay ahayd qalabay ahayd, waa inaan tirino, buuggay ku qoran tahay. Marka kaa wuu ku jiraa, kaa wuu ku jiraa baan lahayn markii hore. Kadib waxaan bilaabay inaan mataqaanaa juuskii aan soo diyaarsada aan ku shiidi lahaa fruitkii. Fruitka marka waxaa weeyaan, fruitkan waa TikToka kasoo arkay, glass skin lagu yeeshaa, wejiga dhan, jidhka dhan uu ku qurxinaya. Waxaan ku dhahay skin careka maalmahan dee Kuuriyaanka iyo waxa ay soo sameeyaan oo dhan waa ka maarmaysaa haddii aad juuskan cabtid, aad laasimatid maalinkii laba jeer ama hal jeer haddaad cabtid oo kale, kaale iska skinkaaga ka dhigayaa, glass skin aa yeelanaysa ayaan ku dhaha, wax kale kuma garatide. Marka waa orange iyo carrot iyo maxaa la dhihi jiray pineapple iyo ginger iyo ruuxii raba turmeric ku darsan karaa. Turmeriga aaday waxyaalo badanay mataqaanaa ee caafimaadahay faa'iidooyin badan ay leedahay. Marka insha Allah haddaa ka heshaan, idinkana ila soo wadaaga glass skinka juuska lagu sameeyo ee yeesho inta aa ka taqaaniin. Anigana intanaan inoo soo mataqaanaa faa'iidada baa meelaha inooga soo yabyabe. Bal walaalayaal, ciidda inta ka horeysa exerciseka hala sameeyo, jirka inaka oo dee bur iyo saynu wuxu cuneynay xaaladeena Ilaaha ogyahay, inaan ciidina dhar cusub oo qurux badan inaan ku ciidno oo dharkii inakiiba mataqaanaa aan isku ekaanaa la rabaaye. Insha Allah hala iska dadaalo. Ani hadda gymka waxaa aadaa subaxdii baan aadaa, wiigii 5 beriyaan exercise sameeyaa, ama waan soo lugeeyaa ama gymka aadaa, labadaas. 2 beriyaan soo lugeeyaa, 3 beri gymka, 2 berina waa nastaa wiiga. Marka insha Allah idinkana inaa iska dadaashiin, caafimaadkeena number one ah. Marka dad badana waxay ugu dhahaan gymka maxaa la dhihi jiray ma buurnida, maxaa gymka ka doonan? Gymka buurni walaalahey keliya looma tago, caafimaad inaa exercise ma taqaanaa waa caafimaad, sidii aa caafimaadkaaga ku siyaadsan lahayd ama caafimaadkaa maqan aad ku heli lahayd oo kaleeto leh. Marka waa kana juuskiion diyaarsanay oo halkan mataqaanaa isqondharinayo layaa i cabayo. Waan diyaarsanay. Marka waxa markaa cabaysid inay indhaha iyo dhadhanka iyo caraftaba mataqaanaa ay si gaar ah dadka usoo jiitaana fiican. Xaggan baan iskaga diyaarsanay. Marka insha Allah haddaa ka heshaan nala soo wadaaga, iyaga oo fara badan oo noocyo kale ahna waa inala soo wadaagi doonaa.
Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Soo dhawaada dadkayga, Ramadaan mubaarak.